Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Khayre waxa weeyaan taariikhda marka ilaa Cabdilaahi Yuusuf dowladdiisa laga soo bilaabo labada nin ee ugu fiican xagga isfahanka oo runtii mudan in lala shaqeeyo weeyaan. Xaqiiqatan waa sidaa. Wixii kale ee ka qaldamaya waa bini aadane, ha la sheego, laakiin labadaa nin waxa weeye laba nin oo isfahansan, isla jaan qaaday, oo Farmaajo wuxuu ku guulaystay inuu ra'iisul wasaare firfircoon ay isna fahmi karaan inuu magacaabo, baarlamaankuna uu ansixiyey. Waxaa kaloo weliba Farmaajo ku guulaystay oo runtii ay tahay in loo qiro oo gobonnimo ah. Had iyo jeer madaxda Soomaalidu marka ay ilaa wasiirada saasa weligood dhaqankaa way lahaan jireen. Waxaa la yidhaha decentralizationka iyo shaqada in la qaybiyo ma yaqaanaanoo qofka shaqadiisa uma daayaane. Madaxweynuhu intuu wasiirra dhiso haddana shaqada halkan ku haystaa. Inta badan dhaqanka Soomaalida waa iska caynka. Jananka ninka ahi madaxda ka hooseysa ma ixtiraamo, shaqadooda uma daayee, ilaa taliya unugu doonaa inuu u dhaafo. Dhaqankaasaynu inta badan lahaan jirnay. Farmaajo dhaqankaa ma laha, oo dad badan baa waxay ku canaantaan imanka ku yidhahdaan ilaan wixii aynu ku barbaaray siyaasaddii baa la doonayaa. Waxaynu ku barbaaray oo 30 sannadood aynu naqaanay kelidii talismadaas aynu naqaanay. Farmaajo dad baa imika ku canaanta, ra'iisul wasaarahaaga ayaad shaqadii faraha uga qaaday. Wuu ku saxan yahay, siyaasaddaas siyaasad qaldan maaha. Hadduu ra'iisul wasaaruhu shaqaynayo, in loo daayo shaqada fulinta ee wasiiradiisa, inuu isagu dabagalo, la xisaabtamo, oo uu madaxweynuhu kaalintii odaynimee dalka qaato, arrintaasi waa muhiim. Farmaajo arrintaasu horta qaatay. Hadday xan badani soo gaadho madaxweynuhu capable maaha oo awooddii uu dalka ku hogaamin lahaa maaha, waa qaladkaynu inagu siyaasadda ka fahanaye. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa laba nin oo isku fiican. So far intan ogahayna si wanaagsan bay u wada shaqeeyaan, laakiin dee dadkii had iyo jeer inay wax qaldaan oo ay isqabsigooda ka faa'iidaystaan ku talageli jiray baa meesha shaqadoodii ka maqan tahay. Markaa dadkaasaa shaqadoodii abuuranaya, taana la socda, maanka ku haya. Waxay inooga baahan tahay xukuumaddu, haddaynaan dadka aynu meesha keennaynu dooranay la shaqaynin, iyagu keligood ma shaqayn karaan. Inta ay shaqaynayaan, diinta dee culimadii bay nala joogtee, ulul amrigu intii waxaad ku dooratay aanu ka leexanin inaad adeecdaabuu xaq kugu leeyahay, Ilaahayna wuu kugula xisaabtamaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa jaaliyadiinna Qadar oo runtii kaalin muhiima ciyaari karta inay dowladdu inta ay iyo madaxda xukuumaddu inta ay wada socdaan inaynu inaguna kula shaqayno. Hadduu khilaaf wax inoo tarayo, Soomaalida halkaa isagaa dhigay. Waxaa halkaa ina dhigay waa khilaaf iyo midi midi ku taag iyo waa runtii waa sidaa. Matalan siyaasadda Bariga Dhexe iyo dalka imika ku nooshihiin, mowqifka Soomaaliya ka qaadatay siyaasadda Bariga Dhexe iyo isqabsigii berigii dhaweto waxa weeyaan qofba dhinacu doonaha iska taagee, caqliyad buu ku dhisnaa saliima, Ilaahayna wuu ina waafajiyey baa la odhan karaa. Oo haddaan dee Ilaahay talada mararka qaar ku waafajin lama guulaysto. Ilaahayna wuu waafajiyey madaxda dalka, go'aankii saxda ahaayo right decision la odhan kara way qaateen runtii, waanay shaqaysay oo idinkaa imika arkaya.